Halkan waxaa la dhahaa deegaanka Buruc baanu joognay muddo 2 bilood haddeer ka howlgelaynay. Deegaanka Buruc wuxuu muhiimad u leeyahay buurta Calmiskeed iyo wuxuu isku xiraa badda. Muddo haddeer 60 cashaa waxaan ka warray howlgal badda ah iyo berigaa si aan dhulka looga soo bixin ama looga gelin ama loo gudbin ama Calmiskeed looga gudbin ama looga soo bixin. Aad baanu u shaqaynaynay buuraha. Meeshan hadda aan ku sugannahay togaan maanta howlgalkeenu yahay waxaa la dhahaa Xorxoris. Xorxoris wuxuu hulaa Daylac, kabacdina wuxuu ka baxaa halkaas iyo Gululac iyo Baxaya buu tagaa. Baxaya markii laga tago ilaa Dhaadaar iyo xaggaasa loo jeedsadaa, Abal dhul dhayo iyo ilaa Baxaya ilaa wax lasii maraa meesha la yiraahdo Dhaadaar baa lagu dhacaa. Marka deegaankan muhiimadiisu waxa weeye waa isku xirka badda iyo beriga, sidii haddii Calmiskaad ka yimaadaan ay rabaan inay badda ka baxaan si aanay uga gudbin. Waa adigu waa 60 kilomitir oo dherer ah, waa Bacaad ilaa Qandala inta udhexaysa.
Dhulkaasaanu soo marray. Ujeedka howlgalkuna wuxuu ahaa inaanu ka ilaalino cadowga Daacish oo firxadkoodii ciidankii kaga soo wajahnaa dhinaca Jaceel kasoo firxaday inaysan ereyadan imaan, falakana fursad u helin inay dhinaca badda ay ka sameeyaan dhaqdhaqaaq. Dhammaan ciidamada waxay isku xiran yihiin Boosaaso ilaa iyo Eyl, waxayna ciidamada badda Puntland oo kaashanaya ciidamada kale deegaanka diyaar ee waajibaadkoodu yahay ilaalinta firxadka iyo dhaqdhaqaaqa iyo inaan waxba u gelin nimankaas halkaa lagula dagaalamayo. Ciidanku 2da bilood u dambeysay wuxuu ka shaqaynayay dhammaan xeebaha Puntland. Waajibaadkeenuna saasuu ahaa. Mana dhici doonto in nimanka argagixisadaah ay ka firxadaan xeebaha. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciidanka geesiyaasha ee Puntland ka dagaalamaya Calmiskaad inaynan nimankaasi ka firxan doonin dhinaca badda. Meel walbana ciidan baa jooga, meeshay tagaana waa loogu tegayaa, waa la qabanaya. Wax badda uga imaanaya iyo wax uga soo degayana ma jiro.
Guud ahaan ciidanka deegaanka Buruc ku sugan waxay ka howlgalaan deegaanka Buruc, togaga Yoos, Jiitama ilaa Hantaara oo soo guud ahaan ka tirsan degmada Qandala. Waxaan ay ku sugnaayeen muddadii dagaalku socdayba, dagaalka oo guulo waaweyn laga gaaray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland ee furimaha hore ka dagaalamaya. Ciidankan halkan jooga iyo kuwa ciidamada PMPF ta oo dadaalkooda wada aad baan ugu mahad celinaynaa, gaar ahaan ciidamada PMPF oo halkaas shaqa muuqata ka qabtay muddadii howlgalku socday, ciidamadana ay iskaashanayeen.